Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo muhiim. Waxaa ugu waaweyn, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo muddo toddobaad ah joogay dalka Kenya iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa kulankooda, maadaama aan tebinno bilowgii inay kulmayaan. Waxaan kula wadaagayaa dhacdooyinka kulankaasi laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale codsiga Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan waxaa martigeliyey oo yacni ka shaqeeya waa dowladda Imaaraadka Carabta. Amiirka dalka Qatar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ballanqaad culus ayuu u sameeyey kadib kulan qadka telefoonka ah oo dhex maray xalay madaxweyne Xasan iyo Amiir Tamiim. Waxaa ka horreeyay kulankii dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh uu ku raadiyo koolka madaxda caalamka, maxaa cusub? Way su-aal la isweydiinaya. Farmaajo wuxuu deg deg u soo gaarayaa magaalada Muqdisho, wuxuu ka qayb gelayaa kulamo ka dhacaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamku waxay doonayaan dhammaan inay dhageystaan siyaasiyiinta saamileyda ah, kadibna hal go'aan la gaaro. Go'aankaasi muxuu noqon karaa? Iyo Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, oo ku sii jeeda magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib kulan uu la qaatay shalay gelinkii dambe madaxweyne Ciro, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi. Afartan qodob ayaan dul istaagayaa. Akhyaaray, muuqaalkan like inoo saara. Bishu waa 3, maantana waa Talaado, 2025. Halkani waa Suldaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhawaada. Sidaan wararkeeni hore aan ku tabinay, intii Cira uu joogay magaalada Nairobi, waxaa Imaaraadku uu qorsheeyey yacni in la kulansiiyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro. Dani laba daruuf oo waaweyn ayaa haysata, Cirana hal daruuf oo weyn ayaa haysata. Daruufahaasi markaa see la isku waafajin karaa? Waa su-aal u baahan jawaab. Dani wuxuu leeyahay: "Cirow, ila dhis kursiga Soomaaliya, ii dhis 2026-ka si aan kuu siiyo aqoonsi adigana oo aan kaala shaqeeyo." Madaxweyne Soomaaliyeed ma dhihi karaa waxaan aqoonsaday Somaliland? Waa su-aal u baahan jawaab. Kulankaas oo ka dhacay hoyga Ciro uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo u dhexeey labadan hogaamiye, wallow wararka qaar sheegayaan in Axmed uu qayb ka ah, laakiin aan hubin inuu qayb ka ah iyo in kale. Waxaa looga hadlay arrinta Qaatumo oo Ciro ku ah yacni utun ku taagan, Danina sidaasoo kale ku ah buro ku taalla. Dhinaca beeshana waa looga tirinayaa, isaguna waa sheeganaya maamul ahaan sida Ciro u sheeganayaba. Dowladda Imaaraadka qorshaheedu muxuu yahay? Imaaraadka laba hadaf ayay ka leedahay labadaa nin. Kow, maadaama ay yihiin labada siyaasi oo hadda mandate-ka ka haysta Soomaaliya, marka la qiimeeyo siyaasiyiinta mandate-ka ama muddaxileedka haysta oo iyaga daacad u ah oo go'aanadooda fulinaya oo u dhaga nugul, maadaama ay yihiin 100% waxaa ka go'an isbahaysigan inuu ballaarto, gaaro Villa Soomaaliya. Isbahaysigan Dan iyo Ciro inuu Villa Soomaaliya gaaro, si Cirana danihiisa u fuliyo, Danina danihiisa u fuliyo. Imaaraadkuna yani hadafka uu leeyahay oo ah Soomaaliya ayaan kula dagaalamaya dalal cadowgayga ah inuu kula dagaalamo. Ciro markii la doortay wuxuu tegay dalka Imaaraadka, Abu Dhabi, laba jeer. Danina 2 maalin ka hor ayuu ka yimid Abu Dhabi oo uu soo gaaray Nairobi. Kulankaasi, sida la ii sheegay, arrinta Khaatumo oo yacni ay aaminsan yihiin in laga dhex qaaday qorshihii ay ku dagaalameen oo dowladda dhexe Soomaaliya ay u aqoonsato maamul goboleed rasmiya, waa qodobka koowaad oo laga wada hadlay. See looga hadlay arrintaasi waa arrin gaara. Qodobka labaad, Dani wuxuu doonayaa xildhibaanada beesha Isaaq ka soo jeeda ee Somaliland ku matela Soomaaliya oo midnimada u jooga Muqdisho in lala shaqaysto, mudan yihiin in lala shaqaysto. Weliba waxaa la ii sheegay xildhibaanadaas yacni see loola shaqaysanaya? Ilaan Hargeysa lagu dooramaayo, Burco lagu dooramaayo, Garowgeysa lagu dooramaayo. Meesha lagu doorana waa xagee? Waa Muqdisho. See loola shaqaysanaya?
Doorashada la rabo oo nimankan ay doonayaan waa mid horta dadban in lagu laabto. Xildhibaanku ama Muqdisho ha lagu doorto ama Hargeysa ha lagu doorto, yacni way kala duwan xildhibaanadu. Xildhibaanna waa xildhibaan qadiyad leh oo baarlamaanka qadiyad ugu jira, xildhibaanna waa xildhibaan baarlamaanka ugu jira laba aragti: kow, magac siyaasadeed iyo mansab dhaqaale inuu helo. Goormee lacagta la sameeya? Waa xilliga doorashada. Waxaa laga yaabaa halka xildhibaan in codkiisa uu ugu ballan qaado 10 musharax oo midkiiba 10,000 uu ka qaato oo dollar ayaa laga yaabaa. Madaxweyne Ciro iskuma xuma hadda xildhibaanada midnimada u jooga magaalada Muqdisho oo habeen walbay xiriiraan, waa xaqiiq laa shaka weeyaan. Qaarkooda noo sheegaba oo waxay leeyihin xiriir dhaba oo ka dhexeeya oo yacni waa dadkoodii oo kama go'i karaan si kastay midnimo ugu joogaan. Wiilka xildhibaanka ah hooyadiis iyo aabihiis Hargeysa degan yihiin, habeen walba waca. Cirana waa sidaas oo kale oo madaxweynihiisii, taasi dooda kama taagna. Marka xildhibaankaas yacni musharax laba si ayuu ku helaa taageerada xildhibaanka. Kow, waa markaasi gacan qabsi inuu dhiibo oo lacag ah iyo ballanqaad inuu bixiyo: wasiiran kaa dhigaya, wasiir ku-xigeenna kaa dhigaya, dadkaad keensatidaan kuu qabanaya, safiiran kuugu magacaabaya, hebel ii keen adigu. Labadaas ayaa lagu bixiyaa micnaha taageerada. Su-aasha markay isweydiinta mudan waxay tahay, Imaaraadku waxaa la ii sheegay inuu yidhi wixii lacaga ka jeefta idinku meel iska dhiga. Idinku ma diiwaan gashan kartaan number xildhibaano lagu guulaysan karo? Tusaale, musharaxa Soomaaliya ku guulaysan waa inuu helaa saddex meelood laba meel codadka baarlamaanka, 30, 300 iyo dhowrka xildhibaan, saddex meelood laba meel waa inuu helaa. Saasuu ku guulaysan karaa, madaxweyne ku noqona, waa haddii la aado tendhadii doorashadii dadbaneed. Imaaraadku ma laaluushi karaa saddex meelood laba meel baarlamaanka Soomaaliya? Jawaabtu waa haa. Sababtay tahay, marba haddaad wareegga koowaad ka soo gudubtid oo wareegga labaad aad timaadid, yacni codad bilaashaa helaysaa oo ah raggii ku Hera wareeggii koowaad ee codadka fiican la yimid laakiin kaa hoose kasoo ka hormartay, codadkooda ayay ku soo aadayaan haddii aad mabda leedahay weeyaan oo ay ku aaminsan yihiin qaarkood. Qaarkoodna way kala qaybsamayaanba. Kaliya codadka wareegga ugu dambeeya saddexaad ayaa codadka ugu adag ah oo xildhibaanku dheedheel codkiisa ma xilligaasi kuma bixiyo. Laba aragti: kow, ii dhiib, hand to hand, gacmaha isdhaafo gacal ku jira, iyo ballanqaad, markaasaa lagu codeeyaa. Qorshahan marka faahfaahinta waan ku dheeraada dhinaca doorashada 2026. Ciro yacni Dani wuxuu aaminsan yahay inuusan Koonfur Galbeed gacan ku hayn oo lagala wareegay oo xisbi lagu darayba. Galmudug sidaasoo kale, Hirshabeelle sidaasoo kale. Farmaajo isagu isma aaminayaan. Shariifka isagaa budo gooni u tumana, wuxuu rabaa inuu guuleysto oo cidna u tanaasuli maa xilligan. Kaliya Shariifku wuxuu Dani ku taageeri karaa ra'iisul wasaaraan kaa dhiga, ila shaqay bis. Dana nin ra'iisul wasaare haddii laga dhigo u malay maayo madaxweynuhu inuu la shaqay karo. Waa sababta Xasan uga cararay oo Xamso daciifa u magacaabay. Halkaasi markay joogto marka, yacni hadda doorashada soo socota waxay noqon doontaa nin walbo xaniyada full, laba nin ayaana guulaysan doonta. Kow, Soomaalidu waxay tahay labadii walaala kee lacag laha weyn? Ninka lacagta leh oo Soomaaliya xilliga doorashada raggaa ku tashadaba akoonay furtaaba, micnaha 10 akoonoo gooniya ayaa lasoo furtaaba xilliga doorashada si dhaqaale loogu shubo. Arrinta Khaatumo waa qodobka labaad oo ugu weyn. Qodobka saddexaadna oo nimanka ay ka hadleen waa Dani iyo Cire, sida la ii sheegay, arrimaha isbahaysiga in la xoojiyo, xiriirka meel sare la gaarsiiyo, dalalka Etoobiya iyo Imaaraadka in taageerada la xoojiyo, in ciidamo isku dhafa la sameeyo, inay isla howlgalaan, in hubka la isweydaarsado. Arrimahaas weeyaan. Yani wada shaqayn guud ayaa dhex martay. Dastuurka Soomaaliya ma ogol yahay nin gooni ugoosada nin mustaqbal kale Soomaaliya inuu taageero? Taasi waa dood kale. Qodobkaasina waa qodob xasaasiya oo u baahan qiimeyn dhaba, sababtay tahay magaca aragtida gooni ugoosadku Soomaaliya qad casay ka tahay. Markaad Muqdisho joogtid qad cas weeyaan. Kulankaas marka muxuu u dhimi karaa Xasan Sheekh dowladdiisa? Horta waa labada maamul ee ugu waaweyn Soomaaliya marka la yidhahdo, wax badan uu dhimaya. Puntlandna waa maamulka koonfurta ugu weyn, Somalilandna gobolladii waqooyi weeyaan oo waa magac weyn. Sidaasi daraaddeed marka isbahaysigaas wuxuu soo jiidan karaa isbahaysiyo kale waaweyn. Ninku waxaa la yidhi nin waxaysaa wax loogu daraa. Ninka haddii uu isbahaysi ku jiro, ka bannaanka tagan keligiisu wuu ku biiraya, waa u fududa inuu ku biiro. Siciidana marka shalay wuxuu doorashada ku soo galay aan Farmaajo ceyrino, Axmed iyo isaga ayaa isbahaystay Axmedoobe. Maanta laakiin daniga qudhiisu Axmed ma aamini karo, waa inkastoo lasoo heshiisiiyey xilliga doorashada laastiga ah, ma aamini karo Ciro. Marka daruufna way u geysay, dana waa u geysay, ilaan isbahaysi kalo hadda dani u dhow maanta ma jiro. Ninka ugu dhowaa Ciro. Arrimaha marka Qaatumo iyo arrimaha gobolka Sanaag waa labada qodob oo yacni Ciro uu arka muhiimad gaara inay u leedahay xukuumadda Hargeysa. Su-aashu marka waxay tahay, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Puntland? Haddii dani intaasi faa'iidayo, Ciro muxuu faa'iidaya? Maamul ka tirsan Soomaaliya muxuu ka faa'iidaya inuu la macaamilo, inuu heshiis la galo? Kow, laba qodob buu ka faa'iidaya: dagaalka Xasan Sheekh in la xoojiyo. Labo, arrinta Qaatumo oo nimankan yacni Qaatumo waxay ku taallaa meel santara, laba buura dhinacyada ka jira, buurna waa Puntland, buurna waa Somaliland, in lala cadaadiyo oo haddii dhinacan col uu ka furo, dhinaca kale col laga furi karo. Intaasuu ka faa'iidaya oo kaliya, iyo in dunida la tusiyo inaan Soomaalida lagu kalsoonaa karin oo maamulkii ugu weynaa koonfurta Soomaaliya uu yacni diiday intii kalena wax ku darsado. Intaas weyn waxa laga shaqaynayo oo Cirro uu ka faa'iidayo. Hagaag, maxay u dhimi kartaa arrinta gooni goosadka ama aqoonsi raadinta? Haddii si kale loo dhigo, in dani uu la macaamilo maamul goboleedyadii Soomaaliya, yacni sawir guudna waa bixi kartaa oo ah halkii ahaa wax Soomaaliya ka hooseeya ama wax dowladda dhexe ka hooseeya lama macaamili karno. Qodobkaas waxbuu u dhimaya. Dunidana waxay u arkaysaa yacni sawir guud marka la fiiriyo laba maamul goboleed oo shiray, sidaasi daraaddeed ku heshiiyey dowladdii dhexe inay la dagaalamaan. Waa hagaag, qodobkaas waan ku dheeraaday, waan ka gudbayaa, falaqayntiisa waan ku fogaaday. Madaxweynuhu shalay wuxuu la hadlay gelinkii dambe amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani. Daraadna wuxuu la hadlay gelinkii dambe madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Turkiga aragta, Qatar aragta weeyaan. Turkiga iyo Qatar waa labada wadan oo aadka isugu dhow marka la fiiriyo dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh warqadda lagu qoro wada hadalka waa warqad iska diblomaasiyada caadiya, yacni qodobka ugu hoose laga hadla aan dhihi karnaa, qodobada ugu waaweyn waa la qarayaa sida ugu badan luqada diblomaasiyadda dadka yaqaanaa fahamsan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa markaan, maadaama Imaaraat uu meesha ka baxay, in Qatar la soo geliyo booskan. Qatar marka la yidhaha doorasho, Farmaajo Xasanaa tartamaya, Farmaajo aadayan iyagu, waa xaqiiq, sababto waa nin ku nool waddankoodaba, waa nin amiirka si toos ula macaamila. Halka Fahad uu la macaamila wasaaradda arrimaha gudaha, Farmaajo wuxuu la macaamilaa amiirka gudaha dalka Qatar, Amiir Tamiim. Waa labada il ay ku kala xiran yihiin Fahad iyo Farmaajo, iyagu maadaamay kala boodeen. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa ninka saddexaad inuu noqdo oo Qadariyaan ah oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya 2026 wixii ka dambeeya. Dood waxaa jirta Soomaalida caanka dhexdeeda oo ah haddaad Imaaraad weydo Qadar haweyn, haddaad Qadar weydana Imaaraad haweyn, labadaba haddaa weyda Sacuudiga haweyn. Waa qaliijka ku foogan arrimaha Africa, gaar ahaan geeska. Saddexda wadan ee yani ugu dhaqaalaha badan qaliijka weeyaan, haddana faragelinta sameeya micnaha oo Soomaaliya aada caanka ugu ah. Xasan Sheekh marka haddii Imaaraad uu waayo, dee waa loo baahan yahay Qadar, lagama maarmo. Xilliga doorashada way u kala kiciyaan suuqa madow, suluxa ii dhiibaan kuu dhiibe ayaa lagu shaqo tagaaba. Farmaajo marka dagaal yani uu furmo, moo dagaal uu ku furmo waa moo uu xiriir la sameeyo cidda uu ku og yahay yani dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Haddii marka shalay uu Erdogan la hadlay, xalana uu yani daraad Erdogan la hadlay, xalana uu Amiir Tamiim la hadlay, macnaheedu ma ahan yani in la kordhiyey xiriirkii, ee macnaheedu idinkaa idila jira, ila jira weeyaan. Waa hagaag. Farmaajo qodobkeena saddexaad wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho bacdil ciid. Ciiddu Jimcada inay ku aadanta ayaan rajeynaya aba itahaba.
Saddexda maalmood ee ciidda ah wixii ka dambeeya waxaa dalka ku soo laabanaya siyaasiyiinta qaarkood. Qaarkood hadda way soo baxayaan berri, maanta iyo berri soo baxayaan, waxay ku soo ciidayaan dibadda ayay aadayaan. Farmaajo waxaa laga sheegay in kulanna uu la qaadanayo beesha caalamka, Muqdishona uu uga dhawaaqaya aragtidiisa siyaasadda. Ilaa musharax walba yani waa inuu caddeeyaa fikirkiisa doorashada, inuu musharax yahay iyo inuu muujiyaa saameyn taageero shacab iyo mid siyaasadeedba. Saacid waa muujiyey, Shariifku waa muujiyey, waxaa kaliyoo dhiman oo aan muujin waa Khayre, wallow si hoose uu ololeeyey. Farmaajona waa sidaas oo kale, bacd alciid ayuu imaanaya magaalada Muqdisho, sidaan xogta ku hayno oo xubnihiisa u dhow nala wadaageen. Waxuu u imaanayana ma ahan yacni aragti kale, waa un laba qodob: kow, inuu shaaciyo xafladiisa siyaasadda, iyo qodobka labaad oo ah la kulanka dhinacyada siyaasadda ee ku sugan Soomaaliya, gaaraan Xalan. Waa hagaag. Magaalada Nairobi shalay waxaa ku kulmay gelinkii dambe hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo muddo toddobaad jooga Nairobi. Ciro yacni Nairobi waa shitay sida xaqiiqda, runta Rabbi ayaa kugu jecele. Nairobi waa shitay Ciro inta uu joogo weeyaan. Weliba waxaan dhihi karnaa sidii la filayay iyo siduu noqday isma lahan. Mar hadduu xafiiska xarig jaray, madaxweynihii Kenya la kulmay, guddoomiyihii baarlamaanka la kulmay, diblomaasiyiinta Xalano, diblomaasiyiintii beesha caalamka qaabilay, hogaamiyihii mucaaradka uu la kulmay, maxaa u dhiman? Hogaamiye yacni waddan jooga ma wax kaloo la kulmi lahaa jira? Jawaabtu waa may. Ciro shaqow qabsaday, waxaana kala shaqeyn la taliyayaashiisa waaweyn ee yacni ku xayl dheer arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda oo isaga qaybta ka oo Gaabuush iyo Beyle iyo ay qaybta ka yihiin iyo ragga jilib culusta, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya. Kulankiis marka ugu dambeeyey inuu soo gabagabinaya la sheegay kulanka kulamada hadda uu bixi doono, Hargeysa ku laaban doono. Kulankiisii ugu weyna, kulankiisii ugu dambeeyay shalay wuxuu la yeeshay hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Waa nin qadiyadda Somaliland ay ku weyntaa, waa nin u ololeeya arrimaha dhinacyada. Wuxuu taageeraa Somaliland, wuxuu taageeraa RSF. Waxyaabaa lagu xanto weeyaan xitaa inuu aad u taageero oo kursigiisii Midowga Afrika uu ku waayaba doorashadii ka dhacday Addis Ababa ee Maxamuud Cali Yuusuf uu guuleysta hadda. Yacni nin qadiyadaha jecel weeyaan, gooni goosashada iyo kooxaha iyo la kooxaysiga nin jecel weeyaan. Waxyaabaa marka kursigu ku waayay ayay qayb ka tahay. Waxaa laga sheegay marka inuu kusii jeedo Hargeysa, uu tegi doono maalmahana soo aadan, halkaas uu booqasho ku samayn doono. Weliba casuumaad ayuu Ciri u fidiyey kulankiisii, wuxuu u sheegay in gacmo furan lagu soo dhaweyn doono. Waa hagaag. Wararka qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantihiin akhyaaray, inala jooga.